Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, waxaan sameysanaynaa maanta quraac aada u fudud, aadna u macaan. Waxaana waa chocolate. Chocolatekaasa ka sameyneynaa haddii Alla idmo. Halkan waxaa iigu jiro laba xabo ukun ah. Halkaana waa chocolatekii aan kana kasoo shubay, waa soo jajabsaday, si yar baan usoo jajabsaday, waa ujeedaa u maleynayo. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa rooti. Rootigan waa rootiga ismariska ah, waa rootiga ismariska ah oo subaxdii lagu quraacdo. Waxaa kaloo isticmaalaynaa cornflakes. Cornflakeskan waa soo shiidanay, makiinadana kusoo shiidanay. Cornflakeska isticmaalo, cornflakes waa fahmaysaan oo maleynaa, kan subaxdii lagu quraacdo, waa kan subaxdii lagu quraacdo. Anigu noocaasa isticmaalaa markaan rabo dee shaklinka iyo waxaas inaa iyo hadda rootigaan oo kale iyo aan rabo inaan ku samaysto, kaasaan soo gataa. Asxaabay, kusoo dhawaada insha Allah. Sidaan u sameynaa ila socda. Halkaana laba xabo ukunaha iigu jirto. Rootigaa soo jarjaranaynaa, bahashaana waa isticmaaleynaa. Asxaabay, saliidda waan kusii shidanay dabka. Waxaad sameynaysaa rootiga laba xabaa isku saaraysaa. Laba markaa isku saarteed, way aragtaan oo maleynaa. Chocolateka dhexdaan dhigaynaa, spaceka igu yar, raalli ahaada. Chocolateka dhexda markaa dhigto, waxaa soo qaadanaysaa caagan. Waxaa rabta daarabta bakeeriga ku jaran kartaa. Saas u gelinaysaa, xoog baad uga cadaadinaysaa. Waa kaasaa, kaas wuu kaasoo haraya, laftirkiisa ha tuurin, wax kale ka samaysanaysaa. Waa kaasaa asxaabey, isagaa isqabsanayo, uma baahna because baasha kula qabatay waaye, isagaa isqabsanayo. Sidoo kale xabad kale idin tusaaya. Waxaa soo qaadanaysaa rootiga, chocolatekaa soo qaadanaysaa, waa saaraysaa, kana saasaa u saaraysaa. Rootiga siduu isku leeyahay iskugu dhig si uu si fiican kuugu go'o. Saasaad leedahay, awood baad u sheeganaysaa. Marka waakaas, waa kasoo saarnay. Waakaasa, waa bush bush buu ku yahay. Saasaa u dhiganaynaa insha Allah. Quraacdan quraac aada u fudud oo aada u macaan badan waaye. Waxaan u maleynaa inaad ka faa'iideysan doontaan, rag iyo dumarba. Subax subaxdaa leediga tihiin ama jaanis haysaan oo kale, ismarsiga laga wahsado, saas isku qabadsii, because waxaa ku isticmaalanaa annaga ukuntaan gelinaynaa, haddana waxaa gelinaynaa cornflakeska shiidnaa. Sidoo kale asxaabey, xabad kale idin tusaaya. Waa isla fahnaa u maleynayaa hadda. Asxaabey, ukunta waxyar oo caanaha kusoo darsaday, waxaan is dhahay amay kugu yaraataa, ma fahantay? Hadda waxaa sameyneynaa rootiga saasaa u dhexgelinaynaa, osan cornflakeska u qaadeynaa. Mideeda kale cornflakeska yani wuxuu kasii dhigayaa wax buuran, wuu sii weyneynayaa insha Allah. Xabad kale idin tusayaa. Asxaabay, rootiga saasuu noo soo noqday. Hadda sokorta budada ee baan ku shubanaynaa, vanilla sokorka. Asxaabay, rootigii saasuu noo soo noqday. Waxaan waxa weeye waa fisbagrada ama double cream, kana waa strawberry sauce waaye aan rabno in lagu cuno. Rootiga waa kaasaa, wuu noo soo qaboobay. Haddaa fiirinaynaa. Buuqa ilmaha ka raali ahaada because guriga ilmaha joogo. Ujeedaan, quraac ka macaan ma u maleynayo inaad sameysanaysid oo cunaysid. Fadlan hadaa aad ka heshay, sii share garee, saaxiibadaada la sii wadaag, like-tana ha naga ilaawin. Waa mahadsantihiin daawashadiina.